Bahda saxaafadda waan salaamayaa dhammaantiin. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, runtii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan bulshada reer Puntland, khaasatan bulshada Mudug, gobolka Mudug, doorashooyinkii golayaasha oo sida habsamida u qabsoomay, haddana ay u heelan yihiin inay ka qayb qaataan doorasho ka dhacda dalka oo hal qof iyo hal cod ay ku soo baxdo madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha shacabka. Runtii doorashadan waddo dheer baa loo soo maray, hayaan badan baa loo soo maray, wakhti badan baa lagu bixiyey, dhaqaalo badan baa ku soo baxay, maskax baa ku soo baxday, duur baa loo soo jiifsaday, biraa loo soo liqay, silig baan aaminsanahay in lagu findhicishay meelaha qaarkood. Markaan tagnay baadiyaha, meelo ka fog fog, waxa weeye meelaha adeega bulshada ah oo aan u soo seexanay habeenno, inaan maanta ay taabagasho waxa weeye doorashada hal qof iyo hal cod. Waxaan rabaa halkan inaan runtii fariin uga diro siyaasiyiinta reer Puntland oo raba doorasho runtii 66 ku dhacda, oo ah wax laga soo gudbay oo aysan maanta bulshada reer Puntland diyaar u ahayn kana soo gudbeen. Runtii waxaan rabaa khaasatan halkan fariin kale inaan uga diro siyaasiyiinta reer Mudug oo afka reer Mudug maalin walba ku hadlayoo leh doorashadii hal qof iyo hal cod waa lagu khasaaray, xilligaana looma baahna, laakiin waa in la qabtaa 66, 66dii runtii laga soo gudbay. Arrintaasi suurtagal kama aha reer Puntland, khaasatan reer Mudug. Afkoodana cid ku hadli karta oo siyaasiyiina oo marin habaabin karta ma jirto. Waxa weeye annagu diyaar baan waxaan u nahay, annagoo ku hadlaya xukuumadda afkeeda, inaan gobolkan ka shaqayno hal qof iyo hal cod, taabagelino. Xiliyadan hadda aan doorashadan ku soo jirnay, waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta reer Mudug oo halkan jooga mukeyfiyaa ku baxayey markaan duurkaas annagu aan ugu soo jirnay, habeenada u dhaxnay, kanaacadu nagu soo cuntay, meelaan adeegu ka baxsan yahay oo baadiyaa aan u soo seexanay, mukeyfiyay ku baxeen baa ku baxayey. Waxaan rabaa marka arrinta siyaasiyiinta inaan halqabsi uga soo dhigto. Waxaa jiray shiikh oo manhaajka akhrinayo reer Muduga, waxaa dulaabtiisii ama ardaydiisii waxay ku dhaheen, "Shiikh, maa xukmu taariku salaad?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Safiinahan kusoo dila, ka soo akhrisada." Marka waxaan aaminsanahay 66 safiinahay kusoo dhinteen. Siyaasaddana minhaajkan ka marayna, dib in naloo celiyo ma rabno. Shacabka reer Puntland in dib loo celiyo ma rabno, rabitaankooda in dib loo celiyo ma rabno. Dadku doorasho xalaalay u dareereen. Waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay siyaasiyiinta dhammaan iyo siyaasiyiinta reer Mudug dhammaantood inaad xaqa soo raacdaan, dalkiinana ini dib u celin, insha Allahu tacaala. Shacabka reer Puntland oo meel kastay joogaan iyo reer Gaalkacyana waxaan u rajaynayaa doorasho wacan oo ina ku soo aadan dhowaan, insha Allahu tacala. Aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.